Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeennii ah Fankii Caalamka Maxaa ka Cusub. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka xiisaha badan waxaan ku bilaabanaa superstar reer Koonfur Hindi, gaar ahaan ka tirsan Tamil Nadu, ninka lagu magacaabo Thala Ajith Kumar ayaa dabcan ugu deeqa dowladda Hindiya 1.25 karoor, waa lacag gaaraysa 167,000 oo doolarka Mareykanka. Ajith Kumar waa markii ugu horeysay lacaga uu bixiyey kadib markii uu dhageystay baaqi kasoo baxay superstarka reer Tamil Rajinikanth oo Soomaalidu yaqaanin Jestole. Sidaa darteed Ajith Kumar wuxuu ku biiray shakhsiyaadka caanka ee dabcan kaalintooda qaateen, sida dabcan Rajinikanth, atirashada caanka ee Nayanthara, Suriya, Prakash Raj, Sivakarthikeyan, Vijay Sethupathi iyo jilaayaal kaleeto ka tirsan fanka loo yaqaano Kollywood oo xaruntooda ee tahay Tamil Nadu ee xarun u tahay magaalada lagu magacaabo Chennai. Ma aha markii ugu horreysay dabcan Ajith Kumar kaalintiisa u qaatay xaaladan adag ee Hindiya ku jirto, sababtay dhowaan waxaa la sheegay inuu bixiyay deeqo kala duwan oo isugu jireen raashin iyo sidoo kaleeta agabka looga hortago coronaviruska, laakiin waa markii ugu horreysay lacaga uu bixiyay superstarkan. Haatanna wuxuu bixiyay 1.25 karoor u dhigmata ama sare u dhaafaysa 167,000 oo doolarka Mareykanka. Dowladda Hindiya u mahad celin Ajith Kumar kaalintiisa uu qaatay. Superstarkan wuxuu ka mid yahay jilayaasha fanka Hindiya, kuwaas oo dabcan shaqadooda hakatama haatan wax filim jilis aanan wadin, maadaama Hindiya ay ku jirto xaalad bandow ah si looga hortago coronaviruska. Ajith Kumar wuxuu dhowaan duubis ku wada filimka lagu magacaabo Valimai oo la daawan doono dabyaaqada sanadkan ama gaar ahaan feestada Diwali markay ku beegan tahay bisha November. Si bucan lena Ajith Kumar oo kamid ah atooriyaasha Tamil Nadu ugu awooda badan oo haatan kaalintiisa qaatay. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale xiisaale waxaa kamid ugu dambeyntii filimka Baaghi 3. Qolyaha iskale, gaar ahaan shirkadda caanka Nadiadwala Grandson, waxay shaaca ka qaaday inay kusoo fasixi doonto digitalka ama dabcan internetka, sababtoo ee filimkan waxaa rajo laga qabo marka hore haddii tiyaatarada dib loo furo in dabcan masraxa mar labaad la saaray, sababtoo ee filimka Baaghi 3 waxaa la xiray tiyaatarada asigoo saaran 10 maalmood ilaa 11 maalmood, ganacsigiisana dabcan 100 karoor uusan gaarin. Sidaa darteed filimkan waxaa la isla haddii tiyaatarada dib loo furo waa lagu soo celin doona, laakiin qolyaha filimkan iskale haatan quus ayay taageen, lama yaqaana xilliga tiyaatarada dib loo furi doono. Sidaa darteed waxay qaateen go-aan ku aadan dhanka digitalka inay kusoo fasaxaan ama dabcan ay kusoo fasaxaan dhanka internetka waxayna ka dhigan tahay filimka Baaghi 3 inuu wacdaro ka dhigi doono internetka markii lagu soo fasaxo, sababtoo ee dhawaanaha dadka Hindi oo dhan guryahooda ayay joogaan. Waxaa la ogaa filimka Angrezi Medium Irfan Khan, Kareena Kapoor hogaamiyaalkeen markii dhawaan digitalka ama internetka lagu soo fasaxay soo dhaweyn ballaaran inuu helo. Waxaa lagu kalsoonyahay marka Baaghi 3 in si weyn dhanka digitalka uu kaga gedmi doono, waxaana loo badinaa bisha May nagu soo foola dabcan lagu soo fasaxi doono digitalka. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay Tiger Shroff iyo tiimkiisa filimkooda masraxa laguma soo celin doono ee waxay ka dhigan tahay digitalka in laga daawan doono. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka ugu saameynta badan ee Koonfur Hindiya ka jira waxaa kamid ah stylish star Allu Arjun. Maanta wuxuu u dabaaldegay sanad guuridii 37aad. Haddaba Allu Arjun filimkiisa xiga ayuu shaaca ka qaaday. Mashruucan waxaa lagu magacaaba Pushpa. Waxaa directorka Sukumar, filim sameeyaha weyn laga dambeeyay, kaasi oo filimkiisii Rangasthalam ee dabcan sanadii 2018 Ram Charan u sameeyay blockbusterka weyn noqday. Sukumar wuxuu diyaariyay sheeko cajaa'ib badan. Magaca filimkan waxaa loo bixiyay Pushpa, waxaana hogaamiyey ka Allu Arjun. Filimkan wuxuu ka hadli doonaa dabcan in Allu Arjun oo ilaalin doono dhirta ama geedaha ku yaal dhanka kaynta, oo uu ka ilaalin doono tuugo caalami oo dabcan dhirta gurtaan ama geedaha gurtaan, kadibna kasii beec meshtura. Waxaa xusuus mudan daawadayaasha qiimaha badan Pushpa inuu noqon doono filimkii ugu horreeyay Allu Arjun hogaamiye ka yahay, kaasi oo dabcan lagu daawan doono shan luqadood, ama filimkii ugu horreeyay oo dabcan superstarkan hogaamiye ka yahay luqadda af Hindi lagu daawan doono. Kani wuxuu noqon doonaa pan India movie ama filim laga daawan doono Hindi oo dhan, mintuulo ilaa magaalo. Waxaa lagu daawan doona luqadaha Telugu, Tamil, Malayalam, Kannada iyo Hindi. Sidaa darteed actorkan wuxuu ku xindaabnaa awoodiisa dhankaas iyo Telugu oo keliya, laakiin markaan wuxuu diyaar u yahay Hindi oo dhan inuu qabsado, sababtoo filimkiisii ugu dambeeyay Ala Vaikunthapurramuloo wuxuu noqday all time blockbuster, rikooro waalina wuu dhigay. Haatan waxay ka dhigan tahay marka 37 jirkan in looga yaro dhankaasi Bollywoodka. Ma ahan filimkan Bollywood inuu yahay ee Koonfur Hindiya askale filimka Pushpa, laakiin waxaa lagu daawan doonaa luqada af Hindiga oo Mumbai iyo Delhi iyo waqooyiga Hindiya waa laga daawan doonaa. Waxay ka dhigan tahay marka rabitaanka ama baahida loo qabo awoodda Allu Arjun inay aad iyo aad u sareyso. Filimkan waxaa atirisha koowaad ka ee gabadha lagu magacaabo Rashmika Mandanna. Haddii xaaladda caadi kusoo laabatana duubis ayaa lagu bilaabi doonaa. Qorshahan wuxuu yahay dabcan dhamaadka sanadkan in la daawado. Waxaana dabcan isla dhexmaray actarka caanka ee reer Tamil lagu magacaabo Vijay Sethupathi inuu filimkan laadar ka noqon doono, laakiin weli ma uusan aqbalin. Waxay ka dhigan tahay hadduu aqbalo Vijay Sethupathi filimka inuu sameeyo, asigii Allu Arjun si weyn ugu xafaaltami doonaan. Dhalasho wacan ee lena stylish star Allu Arjun oo u dabaaldegay maanta sanad gurihii 37aad. Wadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale xiisaale waxaa kamid ah maanta oo kale 8-dii Abriil sanadii 2011 waxaa la daawaday filimka caanka ee Soomaalida aad ku jecel yihiin shactirada badan, Thank You. Filimkan waxaa dabcan hogaamiyaalkan Akshay Kumar, Sunil Shetty, Bobby Deol, Irfan Khan, sidoo kaleeta Sonam Kapoor, Celina Jaitley iyo sidoo kaleeta gabdho kaleeta. Filimkan wuxuu noqday mashruuc guuldareysta oo flop ah, inkastoo dabcan Thank You aad iyo aad looga helay sheekadiisa. Wuxuu soo xaray cimri ahaantiisa 45.03 karoor, waxaa lagu qarash garay 61 karoor. Filimka Thank You qolyaha cajaladaha qiimayan waxay ka heleen saami ahaan 22.74 karoor. Sidoo kaleeta filimkan waxaa tigid u goosteen 7,012,000 oo qofood. Lacagtii 45 karoor uu soo xaray filimka Thank You muddo 9 sana kadib waxay u dhigmataa 70 karoor. Saa darteed baraha Bulshada maanta si weyn loogu hadalhayaa filimka Thank You ee kasoo wareegatay daawashadiisa muddo haatan laga joogo 9 sano. Bal markaana ku laabana sheekooyin kale xiisaha badan ee ka jira dhankaasi Bollywoodka, waxaa kamid ah tirashada caanka Preity Zinta. Waxaa la sheegay inay dhibano ku tahay dhankaasi Mareykanka, gaar ahaan magaalada Los Angeles. Preity Zinta waxay ka dhawaajisay ayada iyo saygeeda, ninka lagu magacaabo Jean Goodenough, inay muddo 22 maalmood guri ku jiraan oo aysan magaalo arkin, isku socodna uusan jirin. Waxay leedahay marka xidigtan waan ku qasbannahay guriga inaan ku jirno, laakiin waxay tirahda waxaa ii fiicneed inaan joogo dalkayga Hindiya ama Mumbai, markaas waxaan waqti la qaadan lahaa qoyskayga oo hooyada iyo qaraabadeeda. Sida caadiga, daawadayaasha qiimaha badan, Mumbai dadka guryaha isla degan aaday u badan yihiin. Hindidana dabcan waa Soomaalidoo kale oo waa dad isla nool ayay u badan yihiin. Sidaa darteed Preity Zinta waxay leedahay aadan kaga xumahay inaan dabcan xaalad karantiil ama bandow ku galo gudaha Mareykanka oo anigii seygayga kaliya 22 maalmood guri ku jirno. Waxaa ii fiicneed ayay ka dhawaajisan karantiil ama bandow ku galo gudaha Hindiya oo aan dabcan qaraabadeeda waqti la qaato. Daawadayaasha qiimaha badan, Preity Zinta mar waxay kamid ahaan jirtay tirashooyinka Bollywood ugu awooda badan, saameyn lixaad la soo qaadatay. Sidoo kale xidigtan waxay fariin u dirtay dhammaan jilayaasha Hindiya kaalintooda inay qaataan oo ay dadka garab istaagaan maadaama lagu jiro waqti adag. Waxay leedahay waan ka xumahay dalkaygii, shacabkayga dhibaatada haysato, laakiin waxaan ku kalsoon inaan ka guuleysan doono. Sidoo kalena waxay qof walba u dirtay fariin ku aadan inuu iska ilaaliyo coronaviruska, sidoo kaletana guryaha la joogo. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale xiisaha leh waxaa kamid ah haddii aan firin directorka caanka ee Sanjay Gupta wuxuu sheegay inuu bilaabay faafreebidda ama jarjaritaanka ama editing uu ku sameynaya filimkiisa weyn lagu magacaabo Mumbai Saga, kaasi oo qorshaha uu yahay in la daawado 19-ka bisha Juun 2020. Ognay Hindiya haatan inay ku jiraan 21 maalmood oo bandow ah. Sidoo kale wixii ka dambeeya 14-ka Abriil ayuu bandowgan soo idlaan doonaa. Sidaa darteed director Sanjay Gupta ma sugi doono muddadaas. Wuxuu sheegay asigoo gurigiisa joogo inuu la xiriiray editorkiisa ama faafreebihiisa filimka Mumbai Saga oo ay si dhow iskula shaqeynayaan lagu magacaabo Buni Nagin, waxayna haatan wadaan shaqo adag oo ku aadan inay si online u jarjaraan filimka Mumbai Saga, maadaama filimkan duubistiisa mar hore soo idlaatay. Waxay rabaan shaqadiisa dabcan editingka inay sameeyaan ayagoo si online u wada xiriirayaan, kadibna filimkan ay diyaariyaan. Markii xaaladda caadi ay kusoo laabatana goosgooskiisa ay soo bandhigaan. Filimka Mumbai Saga waa filim weyn la daawan doono sidaan ka dhawaajina 19-ka Juun, wuxuuna ka hadli doonaa magaalada Mumbai iyo xaaladaha ay soo marta markii ay gangsterin awood badan ka tarin jireen 80-aadkii, 90-aadkii, iyo sida booliska magaalada Mumbai ula dagaalameen. Filimkan waxaa hogaamiyaalka John Abraham, Emraan Hashmi, Kajal Aggarwal, Sunil Shetty, Gulshan Grover, Prateik Babbar iyo jilayaal kaleeto, waxaana soo saarayaalka ah shirkadaha T Series iyo shirkada loo yaqaano White Feathers Film ee Sanjay Gupta iska leeyahay. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale xiisaha leh waxaa kamid ah aktarka ama xidiga soo baxay Koonfur Hindi ka tirsan lagu magacaabo Akhil. Filimkiisa xiga sida weyn loo sugaa lagu magacaabo Most Eligible Bachelor ayaa la ogaaday. Sheeko ahaan wuxuu ku saabsan yahay Akhil waxaa aabbo waa superstarka weyn Nagarjuna, halka dabcan walaale ay yihiin aktarka lagu magacaabo Naga Chaitanya. Wiilkana weli dabcan fanka Telugu ma uusan saldhigin maadaama labadiisa filim ugu horeeyeen ganacsaanay ka guuldareysteen. Haddaba haatan waxaa u diyaarsan Akhil filimka lagu magacaabo Most Eligible Bachelor. Mashruucan waxaa la daawan lahaa bishan Abriil gudaheeda, laakiin haatan tiyaatarada Hindi way xiran yihiin. Sidaa darteed markii xaaladda caadi kusoo laabata ayaa dabcan filimkan la daawan doonaa. Haddaba waxaa la ogaaday filimka Most Eligible Bachelor oo dabcan Akhil ku welis ajirshe lagu magacaabo Pooja Hegde. Fariin ahaan filimkan wuxuu ku saabsan yahay, waxaa la sheegay Akhil filimkan inuu ku jiri doono wiil Hindi qurbajoog oo gudaha Hindi kusoo laabana, ujeedkiisan inuu guursado gabar Hindi ah, wuxuuna ka helaa Pooja Hegde oo uu rabay inuu guursado, balse markii waqti yar isla qaataan isma fahmayaan maadaama dhaqan ahaan ay kala duwan yihiin. Sidaa darteed way kala tegayaan, balse Akhil gadaal ayuu ka jeclaanaya Pooja Hegde, wuxuuna ogaanayaa gabar wanaagsan inay tahay, kastoo gabadhan xirfadeeda ay tahay dadka inay madadaaliso oo dabcan masraxa shactire ka sameyso. Sidaa darteed filimka Most Eligible Bachelor sheekadiisii hordhacaan ayaa la ogaaday, waxaana dhibaato ku tahay actarkan filimkiisa haddii sheekada la ogaaday in daawadayaasha aysan dabcan soo aadin, laakiin nasiib wacan aan u rajaynaynaa Akhil. Dabcan filimkiisii ugu horreeyay wuxuu ahaa isla magaca filimka wuxuu wata Akhil, waxaa la daawaday sanadii 2017, wuxuu ka noqday filim guuldaraystay. Filimkiisii labaadna wuxuu ahaa Master Majnu, asigana ganacsan uu ka guuldaraystay. Sidaa darteed wiilkan waxaa saaran culays xoogan, waxaan u rajaynaynaa culayska inuu iska dejiyo. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kala jira waxaa kamid ah filim sameeyaha caanka lagu magacaabay Milap Zaveri. Wuxuu shaaca ka qaaday filimkiisa Satyameva Jayate 2 inuu kalsooni ku qabo waqtigii loo baahnaa duubis in lagu bilaabi doono. Filimkan dabcan waxaa hogaamiyey ka John Abraham. Waxaan wada ogeyn qaybtii koowaad Satyameva Jayate sanadii 2018 inuu super hit weyn noqday. Haatan director Milap Zaveri wuxuu sheegay inuu ka xun yahay xaaladda Hindiya ku jirto iyo in dabcan guryaha lagu jiro, laakiin wuxuu kalsooni ku qabaa filimkiisa dabcan in la duubi doono, sidoo kale la daawan doono 2da Oktoobar 2020 ama feestada markay ku beegantahay maalinta Gandhi uu dhashay. Sidaa darteed filim sameeyahan wuxuu ka dhawaajiyay markay xaaladda caadi kusoo laabato kalsooni weyn.
Ku qabaa dabcan horaanta bisha Juun in duubis lagu bilaabi karo filimka Satyameva Jayate 2 oo John Abraham hogaamiye ka yahay, halka atirisho lagu magacaabo Divya Khosla Kumar ay dabcan door muhiima ku leedahay. Qorshaha marka hore wuxuu ahay in duubista ay bilaabato bisha Abriil gudaheeda, laakiin filim sameeyaha lagu magacaabo Milap Zaveri wuxuu leeyahay haatan waxaan kalsooni ku qabnaa dhamaadka bisha May duubis inay bilaabato ama toddobaadka ugu horeeya bisha Juun aan duubis ku bilaawno. Filimkan waa mashruuc weyn oo lagu kalsoon yahay John Abraham tiyaatar inuu ku qabsan doono, waxaana si hordhac loo sheegay John Abraham saddex weji ama saddex door oo kala duwan inuu filimkan xiisaha badan ku matali doono. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale Koonfur Hindiya waxaa kamid ah Power Star Pawan Kalyan filimkiisa xiga ee dabcan loo bixiyey ama haatan magac ahaan loogu yeeray Pawan Kalyan filimkiisa 27aad. Waxaa la sheegay wiilku adeer ku yahay Ram Charan inuu kasoo muuqan doono muuqaal marti ku yeelan doono. Mashruucan waa filim weyn, waxaana hogaamiye ka yahay dabcan Pawan Kalyan oo kamid ah atoorayaasha Koonfur Hindi ugu awooda badan. 2 sano ayuu wuxuu ku mashquulsanaa dhanka siyaasadda, laakiin haatan wuu soo laabtay. Waxaa u diyaarsan filimka lagu magacaabo Vakeel Saab, balse wuxuu duubis kale ku bilaabay filimka lagu magacaabo PK 27 ama Pawan Kalyan filimkiisa 27aad, laakiin shaqadiisa way hakatay markii Hindi ay gashay xaalad bandow eh. Markii xaaladda caadi ay kusoo laabato, waxaa la sheegay filimkan in muuqaal marti uu ku yeelan doono Ram Charan, waxaana xusud mudan Pawan Kalyan adeer inuu yahay Ram Charan. Pawan Kalyan la dhashay megastar Chiranjeevi. Filimkan waa mashruuc weyn. Dabcan Ram Charan wuxuu aqbalay adeerkiisa inuu garab istaago oo mashruuca muuqaal marti uu ku yeesho. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni afankii caalamka maxaa ka cusub intaas ayaan kusoo celinana. Fadlan fikirkaa kadib qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.